Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo oo aalaab ah aynu kaga hadalno arrimaha siyaasadda, dhacdooyinka guud ahaanba Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Insha Allahu barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa Sheekh Shantaay oo aad taqaanaan, ahna shakhsi caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay, cabashana ka muujiyey ciyaal weerada dadka ku dhibaataysa gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhaliilo badan usoo jeediyey dowladda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in taliyaasha iyo guddoomiyaasha markaasi xaafadaha ay gunooyin gaar ah maalin walba qaataan, aynan waxbana ka qabanin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan dadka xor ahayn oo uusan jirin qof ganacsade ah ama shacab ah oo si xor ah warbaahinta war ugu gudbin kara. Waxaa kale uu soo hadal qaaday in Axmed Rashiid oo ka howlgala magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ku dabadayasho mudan yahay, sidoo kalena ciyaal weeradii ka soo carartay magaalada Nairobi ay halkaas kugu imaadeen. Waxa uu sheegay in ciyaal weerada ay ku kala sugnaayeen ama ay ka soo hayaameen Kismaayo, Jabuuti iyo Hargeysa ay dhammaan hadda iskugu imaadeen magaalada Xamar. Barnaamijkeenna qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa haddii ay baraalli ka noqdo, balse hadday tahay markii idinku horreysay oo na soo booqataan, subscribe dhaha channelka, gambaleelka furta, like-ta nagu dhiirigeliya, barta commentigana fikradiina nagula wadaaga, siina share garaya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Sheekh Shantaay oo ah shakhsi baraha bulshada caanka ah oo waraysi dheer bixinayay ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo ammaankeeda. Waxa uu sheegay in ciyaal weerada ay dhibaato ba'an ku hayaan dadkii masaakiinta ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in xataa masaajidda aan lagu soo tukan karin oo masaajidda gudahooda ay hadda in ay wax ku dhacaan ay bilaabeen. Waxa uu sheegay in qaarkood ay maalmo dhoweyto ay masaajidda gudaha u galeen, kadibna dadkii oo salaada ku jira halkaa moobeella iyo lacaga ay kaga dhaceen. Arrinta kale ee la yaab kale uu ka dhawaajiyey waxay ahayd in shakhsiyaad ka mid ah dadkii masaajidka ku tukanayay markii ay kasoo dareereen intay meel ku qabteen lacag malaayiin oo lacag Soomaaliya ay halkaasi kaga dhaceen, sidoo kalena ay isaga shaqsiga ay lacagta ka dhaceen hortiisa ay ku qaybsadeen. Taasina waa calool xumo kale oo markaasi la yaabkeeda leh. Waxa uu sheegay in aysan jirin dad ganacsata ah ama shacab ah oo si xor ah oo madax bannaan uga hadli karaa, warbaahintana ugu sheegi karaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii saraakiisha ammaanka iyo taliyaasha la weydiiyo ee la yidhaahdo dadkii ciyaal weere ayaa dhibaataynaysaa, in ay ku dhahayaan yaa annaga noo soo sheegay, ma cid noo soo gudbisay dacwad baa jirta. Arrintan ayaa ah arrin la yaab leh oo markaasi ka dhex taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale carruurtii yaryarkaha ayaa waxaa la sheegayaa gebi ahaanba haddii uu gabal ku dhaco in ayna guriga kor ooga soo bixi karin. Si kastaba ha ahaatee, dhicitaan oo keli ah waxba ma ahaateen ee haddana waxay ku darsadeen in ay kuf ku darsadaan oo markaasi gabdhaha yaryar ee habeenkii adeegga loo soo dirsado in ay kufsanayaan. Ciyaal weerada ayaa waxa ay yihiin, sida uu Sheekh Shantaay tilmaamay, in ayna ciyaal ahayn ee uu midka ugu yaryahay 25 jir iyo inta ka koreysa ee 35 jir u dhaxaysa. Ma jiraan culimo Soomaaliyeed oo ka hadli kartaa, sidoo kale ma jiro qof si xor ah u hadli karaa oo dadku si ayay u cabursan yihiin. Arrimahan oo arrimo xasaasi ah oo u baahnaa in laga hadlo ayuu Sheekh Shantaay si faahfaahsan uga hadlay, wuxuuna dowladda ku tilmaamay in ay yihiin kuwo aan ku baraarugsanayn ciyaal weeradan dadkii dhibaateynaya ee hadda sababaya in ay dadka qaarkood ka qaxaan hantiyadoodii iyo guryahoodii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Waxa uu dhaliilo gaar ah u jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale dowladda sare oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi dowladda waxa ay ku baraarugsan yihiin oo keli ah in Al-Shabaab lala dagaalo, balse ciyaal weerada dadkii ku dhibaataynaysa xaafadaha gudahooda weli kuma aysan baraarugin. Sidoo kale hawshan waxaa la rabaa wasiirka amniga in uu wax ka qabto oo si cadna oo la dagaalamo ciyaal weeradaasi. Weli lama arag hal ciyaal weero ah oo intii lasoo qabto markaasi xukun lagu fuliyo ama la dilo. Sheekh Shantaay oo sidoo kale tusaale ahaan usoo qaatay Axmed Rashiid oo ka howlgala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ay Soomaalidu degto, ayaa waxa uu ku sheegay in waagii hore ay jiri jireen rag sidan oo kale ah oo markaasi dadka aad u dhibaateyn jiray, dhac iyo boobna u geysan jiray, balse hal mar ay culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatadu ay si wadajir ah u kaceen wadatashi dheer kadibna ay laamaha ammaanka iyo dowladda ay la fadhiisteen. Axmed Rashiidna markaa uu soo baxay. Waxa uu sheegay in Axmed Rashiid markii u horreysay howlgalka sameynayay ilaa saddex ciyaalkii ka mid ahaa intuu soo qabtay oo bannaanka suuqa dhexdiisa ku dilay, kadibna hooyooyinkood oo iskugu yeeray uu haddana yidhi ilaa xabaddii aan ku dhuftay oon ku dilay aad bixisaan mooyeene meydkaas halkaasi lagama qaadayo. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ay lacago iska soo ururiyeen, lacagtii ciyaalkoodii ciyaal weerada ahaa ee dadka boobkii dhaca u geysan jiray lagu dilayna ay halkaasi ku bixiyeen. Taasi ayaa mudan in lagu dabadaydo sida uu Sheekh Shantaay ka dhawaajiyey. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Shantaay arrimaha uu taataabtay ayaa waxay yihiin arrimo xasaasi ah oo u baahnaa in laga hadlo, balse waxay u muuqataa in arrimahaasi qofkii ka hadlaa aad mooddo in si gaar ah isaga loo halbeegsanayo, oo aysan markaasi dadku xor u ahayn fikradahooda iyo cabashooyinkooda iyo tabashooyinkooda gaarka in ay si madax bannaan warbaahinta ugu soo gudbin karaan. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay haddii xaaladda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay saan sii ahaato in uusan jiri doonin wax ganacsi ah, waxbarasho ah iyo caafimaad ah oo kasii socon doono gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo saameyn ballaaran u yeelan karta dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale waxbarashada iyo caafimaadka oo inta badan ay tahay waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada dhexdeeda ay ku tiirsan yihiin. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka dhakhaatiirta ah ama sidoo kale goobaha caafimaad ku leh magaalada Muqdisho iyo sidoo kale iskuulaadka ku leh in ay tahay in ay kaalin weyn ka qaataan barnaamijkan looga hortegayo ciyaal weerada, haddii ay ka qaadan waayaanna ay yihiin kuwa iyaga keli ee khasaarsan oo aan la arki doonin dad meel caafimaad ah raadsada iyo sidoo kale ilmo yar oo waxbarasho loo dirayo.